Bishani waxa weeye waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bishii Qur-aanka. Sidaa darteed ayaa in Qur-aanka lagu dadaalo ay tahay. Fadliga Qur-aanka bishaa la akhriyaana aad iyo aad buu fadligiisa u fara badan yahay. Sida camal kastoo lala yimaadaaba bishan wuu u fadli badan yahay. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa la doonaya inuu Qur-aanka akhriyo, inuu akhriyo oo weliba si fiican oo tajwiida inuu ku akhriyo. Wacan Abi Umaamata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yihi isagoo leh: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Rawaahu Muslim. Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta qiyaame wuxuu Qur-aanku imanayaa isagoo u ergeynaya saaxiibkii, saaxiibkiisii ku dhaqmi jiray ee akhriyi jiray ee ku dadaali jiray, isagoo u ergeynaya oo u shafeecaya ayuu maalinta qiyaamo imanayaae. Qur-aanka akhriskiisa ku dadaala. Innaga hore usoo marnay darsigeennii, maarata duruusteennii u horreysay, in Qur-aanka iyo soonku ay qofka u shafeecayaan. Asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aanku way u shafeecayaan addoonka maalinta qiyaame. Xadiiskana muxuu leeyahay? Qur'aanku wuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo asxaabtiisii u shafeecaya, u ergeynaya. Qur'aanku waa manhajkii Ilahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey, waa kalaamkii Ilaahay, waa kii laynoogu talagalay inaynu ku dhaqanno oo aynu dastoor ka dhiganno. Sidaa darteed qofka ku dhaqma, marka hore qofka barta ee dabeedna ku cibaadaysta ee ku dhaqma ee isku daweeya ee waajibku lahaa mariya, wuu u shafeecaya. Marka maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isaga oo u shafeecaya saaxiibkii. Qofka Qur-aanka aan baraninba, qofka aan ku dhaqmin, qofka aan ku cibaadaysanin, de waxa weeyaan xagga dambe ka tuura, qofkaasina Qur-aankaa la doodaya. Halkuu qofkan ugu shafeecayo ku dhaqmayay ee bartay ee xaqiisii ka soo baxay, kan xaqiisa ka soo bixi waayena isagaa xujo ku noqonaya. Qur-aankuna xujatun laka wa calayka bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku ama aduu kuu doodi ama aduu kula doodi. Waa Qur-aanka imika faraha laga qaaday ee halkaasuun iska saaran masaajidda iyo haddii la idhaahdo dhaska uu ku dilaayo guryaha iyo masaajidda aan cidisaa u kala bixinaynin, ayaa maalinta qiyaame qolana ay ku khasaaraysaa, qolana ay ku liibaanaysaa. Wa can Nawaas binu Samcaan radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: yu'taa yowma alqiyaama bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa Aala Cimraan, tuxaajaani can saaxibihima. Rawaahu Muslim. Taxaajaan can saaxibihima. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame waxaa imanaya Qur'aankii iyo ehelkiisii ku camal fali jiray adduunyada, oo ay u horeyso Qur-aanka Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan ay u horeeyaan. Taxaajaan, waxay u doodayaan, can saaxibihima, saaxiibkoodii bay u doodayaan labadoodu. Qur-aankiiyo Baqara iyo Aala Cimraan ay hogaaminayaan iyo dadkii ku dhaqmi jiray oo wada socda ayaa imanaya, oo marka ay u doodayaan oo iyagu ay u hadlayaan. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Rawahu Muslim. Ka idinku khayr badani waa ka Qur-aanka barta dadkana bara. Waa qofka Qur-aanka barta dadkana bara, kaasaa idinku khayr badan. Waa macalimka Qur-aanka ee dadka baraya. Marka hore qofku waa inuu isagu bartaa oo si fiican uu u bartaa tajwiidkiisii iyo axkaamtiisii wixii o dhan, kadibna uu dadka u gudbiyaa. Markaa kaasaa idinku khayr badan. Ka idinku khayr badan waxa weeyaan waa qofka shaqadiisu ay tahay Qur-aanka uun, maruu baranayo iyo maruu dadka barayo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaal waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih, qofka Qur-aanka akhriyaya isaga oo ku xariifa, maca safarati alkiraami albarara, Malaa'igtaa baariyiinta ah ee sharafta leh ayuu macooda yahay. Waladii yaqra'u alqur'aan, qofka qur'aanka akhriyaya, wayatactacu fiihi, oo uu ku adag yahay, wa huwa calayhi shaaqun, isagoo weliba uu dhibayo. Macnaha waxa weeyaan uu kaga qamqamsiinaya, macnaha uu raamsanaya, waa qur'aan ruug weeye, waa qur'aan ruug. Yatactacu, qur-aankiibuu macnaha wuu ruugaya wey, wuu ku adagay siduu u calaashanayo. Wahuwa shaaqun lahu ajraani, lahu ajraani walahu shaaq, weliba uu dhibayaa, lahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Ajarkan dadaalka uu qur-aanka ku kicinayo ee uu xoogga ku wado iyo ila juhdi fara badan baa kaga baxaya. Markuu qofku qur-aanka yaqaano, isagoon juhdi badaniba kaga bixin oo xataa arag fara badan kaga bixin buu intuu saa usha u mariyo abuu saa u shubaya, shalalala, ila dushu ka hayaa. Qofkan kalena waxa weeyaan kolna wuxuu eegayaa xarafkii, dabeedna wixii baa iskaga ekaanaya, kol labadii xaraf baa iskaga ekaanaya, kol shaqalkii baa iskaga ekaanaya, dabeedna wuu dhibayaayo, dabeedna markaas wuu raamsanaya. Soomali quraan ruug, quraan ruugga waxay u yaqaanaan qofka qur-aanka yaqaana, laakiin quraan ruugga waxa weeye waa kan jajabinaya ee raamsanaya qur-aankii, waa kaa wey. Kaasina laba ajar buu leeyay. Baleeg labadiiba midi malaa'igtaasuu macooda yahay, waa kaa duulayba oo isaga la gaari maayo, waa xaafid qur'aan. Midina waxa weeye mid uu dhibaayo qur-aankuyo raamsanayo oo kaga tabactabacsiinayo oo juhdi fara badan iyo dhibaata ay ka soo gaadhayso, laba ajar buu kaasina leeyahay. Qur-aanka marnaba qofku kuma khasaarayo. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، رواه مسلم. Cumar bnu Khadaab, Ilaahay ka raali noqday, waxa uu leeyahay: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaab, Ilaahay kitaabkan qoom buu ku kor yeelaya, wayadacu biha aakhariin, kuwo kalena dhulka ayuu ku dhigaya. Macnaha qaarna qur-aankay sharaf ku yeelanayaanee kor kugu ayay hore ugu marayaan aakhiriyo adduunyaba, qolana qur-aanka dartood bay ku duloobayaan. Qofka qur-aanka ka soo horjeedsada ku dhaqankiisa, ilaa waa kalaamkii Ilaahay, waa manhajkii laynoo soo dejiyey, ee lagu sallido inuu ku dhaqmo, yidhaa kitaabka layma tusayo, kaa Ilaahay dhulku gelinaya, weligii sharaf ma yeelanayo. Qofka kitaabka Ilaahay diida ee ku dhaqankiisa diida ee akhrigiisa iyo ku cibaadaysigiisa diida ee baran waaya ee xagga dambe ka tuura, kaasi Ilaahay dhulku dhigaya, qolana darajaad buu Ilaahay ku siinaya. Waxaa la isku dhaafaya waa kitaabkaa Ilaahay weeyaan. Kitaabkaa Ilaahay barashadiisa iyo akhrigiisa iyo ku dhaqankiisa ayaa la isku dhaafaya, oo ragna ay ku jiidanayaan, ragna ay dhulka gelayaan. وعن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxa uhi: laa xasada ilaa fi اثnayn, kamasha ma jirto laba mooyaane. Rajulun aataahu Allahu alqur'aan, qof Ilaahay uu siiyey qur'aan, fa huwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, oo ku cibaadaysanaya habeenka saacadihiisa iyo maalinta saacadaheeda, maalin iyo habeenba ku cibaadaysanaya. Iyo wa rajulun nin aataahu Allaahu maalan, iyo qof Ilaahay maal siiyey, fa huwa yunfiq aanaa alleyli wa aanaa annahaari, oo maalin iyo habeenba, saacadaha habeenkiiyo saacadaha maalintiiba bixinaya. Muttafaqun caleyh. Labadaas ma la kaban karaa. Laba qofunbaad odhan kartaa: Ilaahay oo waxaad siisay isii, anna aan siduu ku camal falaya aan ku sameeye. Mid waxa weeye mid Ilaahay kitaabka Ilaahay baray oo ku cibaadaysanaya habeen iyo maalinba. Waad odhan kartaa: Ilaahay qur-aanka ii fududee oo qur-aanka i bar, sida hebel aanu akhriya oo nugu cibaadaysta oo dadka aanu baro oo aan ku intifaaco, aniguna dadkana aan maaragtay aan anface. Iyo qof Ilaahay maal siiyo habeen iyo maalin sidaa u bixinaya, khayrarka ku bixinaya. Labadaasunbaa la kaban karaa ood odhan kartaa: Ilaahayow, maalkaasoo kale isi, sida hebel aanu u bixiye, qur-aankaa iyo cilmigaa i bar, sida hebel aan ugu dhaqme. Laakiin wixii kale oo dhan maya, ma jirto. Xaaska hebel oo kale iyo ubadka hebel oo kale iyo kursiga hebel oo kale iyo may, waxa kale oo dhan waxaad tiraada sidaada Ilaahay u weydiiso, laakiin cid kale ha isku dhereerini, xaasidnimay noqonaysa, xaasidnimo. Laakiin labadaasunbaa laga soo reebay, labadaasunbaa kamashadooda laga soo reebo. Labadani waa laba Aan la gaadhaynin wey, waa laba aad iyo aad u qaaliya wey oo la fasaxay dabeedna qofku inuu kanto. Wacan Ibni Mascuud radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana. Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay xasanuu leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waa 10 laab ayaa 10 jeer baa loo laalaabaya. Laa aquulu, odhan maayo, alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay 10 xasana xasanuu leeyahay, falahu xasanatun xasanuu leeyahay, xasanadiina waxaa loo laablaabaya 10 jeer. Laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun, intaa isku jirtaa alifkaa iyo miimkaa iyo alif, macnaha laamkaa iyo alifkaa iyo laamkaa iyo miimkaasi waa xaraf odhan maayo, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, oo mid walba tobankiisa ayaa la siinayaa wey, mid walba 10 jeer calaa xaraf. Baleeg, markaad ka soo bilowdo Suuratu Faatixa iyo Baqara, markaad soo bilowdo saa usoo marto ilaa Suuratu Naas aada akhrido, Qur-aanka xaraf kasta oo ka mida 10 jeer baa lagu laablaabaya. Dee intaasaaba kugu filan, waad dhergaysaaba, waad dhergaysaaba. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani ka beyt alkharib. Qofka aanay joofkiisa iyo laabtiisa aanay ku jirin wax qur'aaniba waa guri kharaaba weeye, guri kharaaba. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Waxa weeyaan qofka aan laabtiisa wax qur'aaniba aanay ku jirin uu ka maran yahay waa guri kharaabay weeye. Guri kharaabayna maxaa ka buuxa? Xashiish iyo qashin iyo baranbarooyin iyo jiir iyo dee xasharaad maydhan baa ka buuxa. Marka waa gurigaa kharaabka ah xashiish iyo xasharaadku ay ka buuxaan weeye. Waa khatar weeyaan. Qof intaasoo heesood xafidsan oo intaasoo gabay xafidsan oo intaasoo gaal magacyadoodii xafidsan, markuu akhriyayo aad yaabaysa, odhanayso waxaan goormuu waxaanoo magacyo ah iyo waxaan o dhan goormuu ciyaaraho kale. Markaa dad dhegaysto marmar baad la yaabaysaa inta magacee magac shaydaaneed adigu karaynin ee uu saa u qurqurinayo, uu ciyaartooygii magaciisa garanayo, kooxdiisii uu garanayo, ee tababarihiisii uu garanayo, wax alla wixii o dhan saa u shubayo, ee haddana kitaabkii Ilaahay aanu aayad ka garanayn, waa khasaare weeye, khasaare. Macnaha qofka aan laabtiisa wax qur-aaniba aanay ku jirin waa qofka, waa beydkaa, waa gurigaa kharaabay wey, waa guri kharaabay wey. Haddaba waxaa la doonayaa qofka muslimka ah qur-aanka markuu akhriyayo inuu ku luuqeeyo oo uu si fiican uu u akhriyo, tajwiid iyo luuqad iyo qur-aan wanaagsan, oo macnaha waxa weeyaan tajwiidkii lagu soo dejiyey isagoo kala dhigaya inuu akhriyo. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Waxaa lagu odhanayaa saaxibu qur'aan, ninkii qur-aanka akhriyi jiray, waxaa la odhanayaa: iqra', akhri qur-aanka, wartaqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya. Intaad qur-aanka akhrido dabeedna kor u soco, qur-aanka weliba kala dhigdhig, oo sidaad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay ee tajwiidka ee aad ku akhriyi jirtay ku akhri. Mansilkaaga iyo gurigaaga halka degaysaa waa aayadda u dambaysaa halka kaaga dhammaato wey. Haddaad 100 aayadood aada xafidsanayd, dee 100-ka aayadood buu gurigaaga ku egyi. Haddaad qur-aanka oo dhanba aada xafidsanayd, qur-aanka o dhanba haddaad xafidsanayd oo 114-ka aayadood, 114-ka suuradoodba aada dusha ka haysay, dee xagguu noqonayaa gurigaagu? Dee wuxuu noqonayaa halka ugu saraysu noqonaya. Marka waxaa la odhanayaa soco uun adigu, sidaasun samada aad u koraysaa, saasaad u soconaysaa, guriga aad degaysaa waxa weeye halkay aayadda u dambaysaa kaaga dhammaato. Haddaba qur-aanka ha isku yaraynin, Qur-aanka xafidkiisa ha isku yarayn, ha isku yarayn. Oo waxa weeyaan dee markaad qur-aankaa kolba intuu yahay inbuu masalkaaguna noqonaya. Marka weliba qur-aankana in lagu luuqeeyaa la doonaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina." Qofka aan ku luuqaynin qur-aanka naga mid maaha. Taqanaa bacnaa bixusni sawtahu bilqur'aan, waa luuq wanaagga. Markaad si fiican aad u akhriyayso eed ku luuqaynayso, adaa macaansanaya, naftaadaa macaansanaysa, qofka ku dhegaysanayaa macaansanaya. Marka waxaa la doonayaa in qur-aanka aad si fiican aad u akhrido ood ku luuqayso, weliba ood si fiican aad ugu luuqayso. Ilaa haddaad kaga gabadh gabadh siiso, waxa weeyaan dee adiguna waad ku daalaysaa oo waad xiiqaysaa, xataa cidina kuma dhegaysan karayso. Qofkii ku dhegaysan lahaa dee kuma dhegaysan karayo, adiga laftaaduna waad ku daalaysaa. Laakiin markaad luuqad wanaagsan aad ku luuqayso, haddaad salaad ku tukanayso waa lagu raaxaysanayaa, haddaad adigu keligaa ku cibaadaysanayso waad ku raaxaysanaysaa, haddaad keligaa akhriyayso waad ku raaxaysanaysaa, hadday cidi ku dhegaysanayso waad ku raaxaysanaysaa. Qur-aanka waxa weeyaan kelmad wal oo aad akhridaaba waa cibaado wey. Qur-aanku sidiisu cibaado u yahay, akhrigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa iyo isku daweyntiisa waa wada cibaado, waa wada cibaado. Waana laynagu addoonsado. Waxa weeyaan dee waa taa laga abaalinayo xarafka qurahe aad la timaado laga abaalinayo. Sidaa darteed baa la doonaya inaan qur-aanka aynu ku raaxaysano, inu qur-aanka si fiican aynu u akhrino oo aynu isku daweyno. Qur-aanka aynu isku daweyno oo markaad xanuunsato qur-aanka aad isku akhrido ood isku daweyso. Weliba waxaa jira suurado gaara oo fadli gaara leh ayaa jira. Oo qul huwallah oo kale markuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Qul huwa allaahu axadun inaha tacdilu thuluth alqur'aan." Qul huwa allahu axadun waxay u dhigantaa qur-aanka saddex meelood oo meel bay u dhigantaa. Meel maxaa yeele tawxiidkii ayaa waaba tawxiidkii oo dhan bay ka hadlaysaa. Marka saddex meelood oo meel ayay qur-aanka u dhigantaa. Marka waxa weeyaan aayado gaaro iyo ducooyin gaara oo qofka la doonayo inuu isku akhriyo ayaa jira, ma'tuuraadoo soo arooray qur-aanka fadaa'il fara badan ku yimid, sida aayatalkursiga oo kale fadliga fara badan bay leedahay. Waxa weeye mucaawadataynka oo kale fadli gaaru leeyahay. Waxa weeyaan waa la isku daweynayaa oo de waxa weeyaan sharkii iyo shaydaankii wax alla wixii o dhan baa la iskaga akhriyaya. Marka qur-aankani waxa weeyaan qalbiga dawi u yahay oo caafimaad buu jidhka u yahay oo naftaa ku noolaanaysa oo ruuxdaa ku noolaanaysa oo waa mid aynu ku wada noolaanayno. Sidaa darteed walaal, bishan oo bishii qur-aanka ah, bishii qur-aanka la soo dejiye, waxaa doonayaa inaynu akhrigiisa badino, inaynu qur-aanka walaalayaal aynu aamino oo aynu isku daweyno, inaynu walaalayaal ku dhaqanno kitaabka Ilaahay aynu ku dhaqanno oo naftaada horta ku dhaqan. Cid kaleba ha eegina oo dhan maxay xukuumaduhu ugu dhaqmi weydaan, maxay maarata madaxda sare ugu dhaqmi weyday. Horta bal adigu ku dhaqan, naftaada ku dhaq oo qoyskaaga ku dhaq, oo dabeedna hoosta horta ha ka soo bilaabanto. Qof aan isagiiba ku dhaqmaynin baa kitaabka Ilaahay baa la tuuray, isaguna ka ugu hor tuuray uu yahay. Marka horta dembiga ugu weyn wuxuu saaran yahay qofka mas-uulka ah oo la doonaayo kitaabka Ilaahay inuu ummadda ku dhaqo. Laakiin waa mas-uuliyad saaran qof kastoo inaga mid ah oo la doonayo qof kastoo inaga mid inuu sidiisa iskii ugu dhaqmo, fardi ahaan iyo qoys ahaan iyo jamac ahaanba. Ilahayna subxana wa tacala inoo fudaysta xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.